Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeysay hay-adaha samafalka inay ka gaabiyeen wax ka qabashada cabsida laga qabo fatahaadda webiyada deegaano ka tirsan gobolada ay webiyadaasu maraan. Warbixintan waxaa soo dirtay wariyaheena Raaxa Maxamed Maxamuud.
Brofesor Maxamuud Maxamed, agaasimaha wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in haatan waxyaabaha ugu daran ee wasaaraddu ay ka walaacsan tahay ay yihiin saadaashii dhowaan la shaaciyey ee ku aadanayd roobab fatahaado wata oo kusoo wajahan dhul uu Soomaaliya ka mid yahay, gaar ahaan dhulka webiyada uu maro ee koonfurta Soomaaliya, taas oo wasaaraddu ay sheegtay in hay-adaha samafalka qayladhaan ay u muujisay oo ku aadan sidii arrinkan looga hortegi lahaa, balse aanay jirin wax jawaab ah oo wasaaraddu ay ka heshay.
Daadadkii maaragta maalinba meel gaaraya, waxaa hadda noogu daran oo laga hadlo waxa waaye webigii. Webigii waxaa wasaaradda beeruhu lahaa jirta dooman webiga mara. Waxyaabaha marka maanta weliba noo daran waxa weeye, inkastoo muddaba dhici jirtay, haddana waxaa aada loo saadaaliyey in roob badan kusoo beegan yahay qaybta Soomaaliya koonfurta, khaasatan dhulka webigu mara iyo waxaa la yidhaahda intrand river, yani labada webi dhexdooda dhulka la yidhaahdo un aada roobka ugu soo baahsan yahay. Waxyaabaha aada noo dhibaya waxa weeye, waxaan la qaylinaa mar kasta hadda hay-adihii.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa sheegay isna kulankaasi in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay muhiimadda siiyaan wax soo saarka dalkooda. Waxa uu isna dhanka kale hay-adaha samafalka ku dhaliilay in ay jiraan hay-ado fara badan oo ka gaabinaya in dalka gudihiisa ay wax ka qabtaan iyagoo ku sugan dalka, ayna jiraan kuwo kaleoo magaca Soomaaliya wax ku soo qaada.
Haddaad u timideen inaad wax u qabataan, hal idinka arko waxqabadkiina. Haddaanan waddanka wax u qabanayna, isaga taga. Ilaahaan leenahay, 24 sano waa nooleen, waddanka waa jooga, ummad waa isgaarsiinaa socotay, ganacsiyaa socday, wax walbaa la samayn jiray, waa soconay, waa nooleen. Soomaaliyana la dhihi jiray, Soomaaliya haddana nahay. Marka waxaa laga hadlaayo meeshaan lagu soo qoray, annaga cunto bannaan naga keeno, Soomaaliya noo keeno, waxaan ka jecelnahay kan waddankaani ka soo baxay in laga iibiyo ayaga, qofkii dhib qaba la siiyo. Taasa annaga wax noo taraya mooyi kiish moordi oo laga keenay meel aan ognahay $70 ku imaanaya, annaga xabad nooma tara. Marka waxaan leeyahay, madaxda Soomaaliyeed hala xisaabtamaane hay-adaha magaca Soomaaliya wax kusoo qabanaya aan wax u qabanayn.
Soomaaliya hadda dhulka koonfurta ku yaala waxaa baqdin aad ah laga qabaa in dhowaan saadaashii la shaaciyey ee waxyeelo kasoo gaarto dadka ku nool ee beeraleyda ah gobolada Shabeellooyinka, Jubbada Hoose, Hiiraan iyo meelo kaleoo Soomaaliya ka tirsan. Raaxa Maxamed Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.